Inaysan beeshu ka qayb noqon dhismaha maamul dhiska dowlad dhiska ilaa laga saxo qaladaadka ka jira hannaanka qaybsiga.
Beesha Faqashine ee Habargidir oo ka mid ah beelaha dega gobolada SSC Khaatumo ayaa shir jaraa'id ku qabatay magaalada Laascanood ee caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waxayna kaga hadleen shirkooda jaraa'idda shirka dhammaystirka maamul samaynta gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo Highland. Beeshu ayaa waxay sheegtay in ay hakisay ka qaybgalka shirkaasi inta laga saxayo tabashadooda. Kulanka waxaa qayb ka ahaa Jiif Caaqil Axmed Yaasiin Muuse Dalqaf, Jiif Caaqil Qaasim Cali Dubad, Jiif Caaqil Maxamed Jaamac Xirsi iyo sidoo kale cuqaasha iyo waxgaradka beesha Fiqishini ee degta deegaanada SSC Khaatumo. Beesha Fiqishini ayaa si weyn ugu qayb qaadatay halgankii ka dhacay deegaanada SSC Khaatumo, sidoo kalena qayb weyn ku lahayd aqoonsiga maamul goboleedka iyo garab istaagga siyaasiga ah ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo.
Waxaan salaamayaa beeshluweynta reer Fiqishini, bulshada dhammaan SSC Khaatumo iyo SSC Maakhir iyo dhammaan ummadda islaamka ah ee daawan doonta. Waxaan akhrinaynaa bayaankii ay beeshu markii ay shirtay ay soo saartay, kaasoo ay ugu tala gashay inay kaga hadasho shirka SSC Khaatumo iyo SSC Maakhir ee dhammaystirka dowlad goboleedka la dhisayo. Bismillaah. Maanta oo taariikhdu tahay 19-kii bishii toddobaad 2025, beelweynta reer Fiqishini ee Hawiye waxa ay hakisay ka qayb qaadashada shirweynaha maamul dhiska dhismaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo SSC Maakhir sababahan hoos ku qoran awgood. Number 1, beeshu waxay wax matelaad ah kuma laha miiska waxqaybsiga oo lagu jaangoynayo arrimaha masiiriga ah ee maamul dhiska SSC Khaatumo iyo SSC Maakhir. Number 2, beeshu qaybta loo qoondeeyey kuma dhisna saami qaybsi saxa, wax lagala tashadayna ma jiraan. Maadaama beeshu, number 3, maadaama beeshu ay tahay beesha saddexaad ee gobollada SSC Khaatumo iyo SSC Maakhir, maamul dhiskuna yahay heshiis bulshadeed, ilaa hadda tallaabooyinka la qaaday waxaa ka muuqata inaanay ka turjumaynin xuquuqda iyo maqaamka saxda ah ee ay beeshanu leedahay dhammaystirka dowlad dhiska gobollada SSC Khaatumo iyo SSC Maakhir. Waxa soo socdaana ayan u muuqan in aan ku helayno xuquuqda iyo saamiga saxda ah ee aanu leenahay. Haddaba waxaa beeshu waxa ay caddaynaysaa in ay si hoose ama ay si wargelisay cabashadeeda ku wargelisay maamulada dhisan ee sida xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, xafiiska madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, xafiiska guddiyada shirguddoonka iyo farsamada ee maamulka SSC Khaatumo iyo SSC Maakhir. Hase yeeshee waxaa nasiib darro ah in dhammaan xafiisyadaas ee ayan wax xal ah ama jawaabah ama maaragtay tixgelina aanay siinin oo na qanciyo aanayna siinin ee ay sidii ku aamuseen. Sidaa daraaddeed annaga oo dhowrayna dhismaha iyo wadajirka iyo inaannu yeelanno maamul qiimo leh, ugana kana jecel oo uga hanweyn, jeclo fiicanna ay naga hayso dhismaha maamulkaas, waxaan dhacday inaannu gaadhnay. Sidaa daraaddeed waxa beeshu ay go'aansatay arrimaha soo socda: inaysan beeshu ka qayb noqon dhismaha maamul dhiska dowlad dhiska ilaa laga saxo qaladaadka ka jira hannaanka qaybsiga. Namber 2, in beeshu ay ka digayso in qaabka wax loo maamulay uu kalsooni darro ka dhex abuuri karo bulshada wada dhisatay dhisanaysa maamulkan. Beeshu waxa ay diyaar u tahay in ay doorkeeda ku aadan dhammaystirka maamul dhisidda ka qayb qaadato haddii la saxo dhammaan khaladaadka iyo tabashada ka jirta. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xusuusinaynaa bulshaweynta Khaatumo, SSC Khaatumo iyo SSC Maakhir, In si cadaalad ah oo nadiif ah oo wada jira oo isqancina in maaragtay wax loo qaybsado. Waa jirtay laba guddiyo horaa la saaray. Guddiga shir guddoonka waxaanu ku lahayn xubin, xoghayn baanu ku lahayn. Guddigii cuqaasha ayaa la saarayna xubin baanu ku lahayn. Labada guddiba waxaanay ku guulaysan inay wax qaybiyaan oo ay reer Maakhir iyo reer SSC wax u qaybiyaan. Tallaabadii saddexaad markii in loo celiyey aanu maamulka ku celinay, waxaanu filaynay inay ku jiraan siyaasiyiinta iyadu, ama kuwa Xamar yimi ka yimi ha noqdeen ama kuwa halkan jooga ha noqdeen, inay halka siyaasiyiinta kale ee beelaha kale ay wax qaybinayeen inay kuwaygaanu ka qayb galaan. Sidaa daraaddeed, ilaa la helo doorka aanu leenahay ee siyaasiyiinta ee miiska wax lagu kala goynayo, ilaa aanu helo, wax qayba ka noqon mayno shirka haddii Ilaahay idanka ka dhigo.